Guddida ilaalinta iyo hantida qaranka maanta waxaanu nimi magaalada Boorame. Ujeeddada u weyn ee socdaalkaygana uu ku salaysanaana waxay tahay in aanu eegno xukuumadda ama fulintu sida ay u gudanayso ma taqaannaa howlaha qaranka ay u xilsaaran yihiin. Sidaad ogtihiinba, baarlamaanku wuxuu u yahay xukuumadda inuu ku ilaaliyo sharciga iyo xeerarka waddanka yaal inay ku shaqaynayso iyo inaanay ku shaqaynayn. Guddida iyadoo ka wakiila uga wakiila arrimaha noocaasa golaha baarlamaanka ayaa ujeeddada ugu weyna maanta unima waxay tahay inaanu eegno sida qarankan, mas'uuliyadda qaranka u qaabilsan gobolkan ama degmadaniba ay u gudanayaan xilkooda dastuuriga ee saaran iyo boosishinada loo magacaabay. Waxyaalahan ka eegana waxaa ka mid ah in golahu miisaanad ayuu ansixiyaa, miisaaniyadda sida loogu dhaqmaa siday tahay. Waxyaalahan ka eegana waxaa ka mid ah hantida dowladda sida loo maamulo. Waxyaalahan ka eegana waxaa ka mid ah hababka sida loo shaqaalaysiiyo shaqaalaha, procedure saxa ma loo shaqaalaysiiya, ma la advertisaa, mise qof waliba qofku doonayo iska qortaa. Miisaaniyadda golahaas ama wasaaraddaas sida loo isticmaalo inay tahay sidii loo ansixiyey iyo sida xeerarka waddanka u yaaleen. Ujeedada weyne waa sidaas. Kulanka iyagu wuxuu noqon doonaa kii horreeyey ma noqon doonee, wuxuu noqon doonaa inaanu marar labaad iyo mar saddexaad aanu ku soo noqono. Maanta buu ku kooban yahay. Waxaa laga yaabaa beri insha Allahu tacaala inaanu ka tagno oo aanu tagno gobolka la yidhaahdo Gabiiley, oo aanu ka soconno oo aanu Saaxil tagno, oo aanu ka soconno oo aanu Burco tagno insha Allahu tacaala. Saasaa noo qorshaysan.
Hay guddoomiye, iminka waxaad tilmaantay inaad hal maalin ay shaqadiinu qaadanayso. Maantana waxaad ka bixi weydeen oo keliya golihii degaanka iyo hawshiisii. Laamihii dowladda ee kale ee aad u baahdeen dee waktiga lagama gaadhsiin karo. Miyayna markaa ahayn uun safarkiina la odhan karin waa mid dalxiisa?
Maya, waxaa noo qorshaysan inaanu aragno isduwayaasha oo dhan oo iyaga laftigoodana haddiidan wada qadayn doono. Ka tegi mayno gobolka ilaa iyo aanu aragno wixii noo qorshaysnaa oo dhan. Waa runtaa golaha deegaanka waqtigii aan ugu talagalnay wuu ka batay because hawsha taale darteed. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka iyo golihiisa oo warbixin aad u fara badanna siiyey. Hase ahaatee, su'aashaada haddana soo noqdo, gobol ka tegi mayno. Hawlihii noo qorshaysnaa waa qaybo qaybo. Qaybtii maanta aan ugu talagalnay way noo dhammaanaysa dowlaha ka dhigo.
Guddoomiye, waxaa imiga jirta in golaha wakiilada ee Somaliland uu khilaaf weyni hadheeyey oo idinku aad kala jeedaan oo wixii la idiin idmaday maaha hawlo kale aad ku jirtaan. Marka arrintaas iyadoo idinku taagan tahay, sidee baad dabagal iyo ilaalinta hantida qaranka aad u maamuli kartaan?
Horta golahu wakiiladu wuxuu ku jiraa hawlihii loo igmaday. Hawlaha loo igmaday waxaa ka mid ah shacabku iyo qaranku inay fahmaan baa fiican hawlaha golaha loo igmaday. Hawlaha golaha loo igmaday waxaa la isugu keenay oo golaha jooga 82 xildhibaan oo kala fikir ah, 82 xildhibaan oo kala ra'yi jaada, 82 xildhibaan oo kala mabaadi'i xisbiga kala jaada aaminsan. Dooda ay doodayaan khilaafka marna nalooma igman inaan is wada raacno oo aanu gacanta meel wada taagno, laakiin siyaasadda iyo xeerarka aanu ka doodnaa waxay keenayaan in different opinion lahaato. Markaas hawlaha naloo igmaday way ku guda jiraan. Khilaafka ka mid ah, muranka ka mid ah, dooda ka mid ah, gacan la kala taago, midna xaggaa u taago, midna xaggaa tagaa ka mid ah. Markaa baarlamaanku hawliisa ku jira, weligiina way jiri doontaa. Golaha deegaankuna waa lala mid. That's why wax loo kala foodaya, that's why ra'yiga loo kala duwanaanaya, that's why xeerka aan anigu keenay ee aan anigu aaminsanahay saaxiibkay Xuseen uu ka soo horjeesan kara. Marka horta ma oran kartid nalooma igman. Iminka waxaa laysku hayaa tani markay dhammaato mid kaloo lagu doodayaa jirta oo isna iman doonta oo lagu kala ra'yi duwan tahay oo aad oran karto arrimihiina looma igman. Marka horta arrimaha naloo igmada waan wadnaa. Arrimaha naloo igmada waa xeer dejin, waa dastuur dejin, waa qaynuun dejin iyo khilaafaadka dhexdayada yaalla oo ah mid dastuuri ah, oo ah mid ku nagu waajiba inaanu kala ra'yi duwanaano oo aanu kala xisbi noqono. Marka su'aashaa haddaan u soo noqdo waxay tahay waxaanu ku guda jirnaa wixiina loo igmaday mar kasta.
Gudoomiye, haddaan ku weydiiyo, run ahaantii maanta sida ilo xogogaalada kulankan ka soo baxaya ay noo sheegayaan, muran yar baa dhexdiina ka dhacay xagga miisaaniyadda iyo dakhliga dowladda hoose la xidhiidha.
Ay garab xildhibaanada ka mida ay ku doodayeen in uu hanti lunsi meeshaasi yaallo. Kolkaa idinku haddii aad guddidii aad tihiin, ma iminkunbaad shaqadiina bilowdeen mise awalba waad ogeydeen halka hantida iyo nidaamka maamulka dowladda hoose ee Boorama ay marinayaan iyo siday u fuliyaan shuruucdooda, ay lacagaha ay dowladda dhexe laga helo iyo kuwa ay iyagu soo saaraanba ma ku kantaroolayseen, mise waa maanta unbaad soo timaadeen? Waa arrintaas maxaad ka jawaabaysaa?
Horta annagu auditorka joogtada ku shuqul leh iyo hantidhowraha ku shuqul si joogta ah inuu u daba taagnaado, oo xukuumadda ayay shaqadeedu u weynay tahay inay ku daba taagnaato meel kastoo maal ka soo baxay in sidii loogu talagalay ay u socoto iyo inaanu socon. Annaga shaqadayadu waa wax yeerli ah, waa wax ah report inaanu geyno golaha, waa waxa inaanu wax ururino, waa shaqada hortaasay ku salaysan tahay. Waa run, maanta waanu nimi golahan. Golahani waa gole runtii sida kaayagaas oo kale oo doodiisu iyo xildhibaanadu ay kala ra'yi duwanaan doonaan. Iskumaanu qaban oo sida laguu sheegay ma aha wax isqabsida muhima, laakiin xildhibaano ra'yigooda sheegtay baa jira iyo maareeyaha guddoomiyaha isna ra'yigiisa iyo sida ay ku maamulaan isna sheegtay. Labadaba waanu dhegeysanay, waxba ka sheegi mayno imika, ma odhanayno qoladaasaa saxsan iyo qoladaas saxsan, laakiin labadaba waanu dhegeysanay. Xeerarka u yaalay 23gaanu ka dhegeysanay, miisaaniyaddaanu ka dhegeysanay, sida shaqaalaha u maamulaan baanu ka dhegeysanay labadooda daraf. Marka waxaan u jeclaan lahaa in ismaanu qaban, golo wuu jirtaa oo khilaafaadku wuu jiraa golo kasta oo waddanka kamid, ama kaayaga ha noqoto ama kuwa kaleba ha noqotee ee kuwan lamidka ah, qoladan lamidka ah golaha deegaanka. Laakiin annaga roolkayga waxa weeye inaanu dhegaysano oo aanu report ka soo saarno golahaan horgeynano halka ay wax ka xun yihiin, maxeerka wax ka xun yihiin, goli deegaanadu way is wada haystaan, maxeerarka wax ka xun yihiin, ma miisaaniyaddiisa loo maamulaya ka xun yihiin, maxaa hortaagan, aan sidee loo xaliili karaan. Roolkay u weynaan anagu ka ciyaari doona insha Allahu tacala waa kaas.
Guddoomiye, waxaad maanta ku wada socotaan mucaarid iyo muxaafid, 5 maalmood ka horna waad kala fadhideen. Markaa maanta danta isku keentay inaad mucaarid iyo muxaafid aad hawl wada qabataan maxay tahay?
Sida loo Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa si wanaagsan buu guddoomiyuhu uga jawaabay. Iyada golaha aanu joogno waa kubaddaa la ciyaarayaa. Mooshinka meesha la keeno sidii loo majoritigu u bataa unbaa loo qaataa, lama wada hadlo, waa la isku gacan qaada markaa iyadoo qawda la iska saaraya. Wuxuunbaa la isleeyahay danta guudsanay wanaagsan tahay, danta guudsanay wanaagsan tahay. Ma aha Maxamed Cali kala ageeris baanu, kala ageeris baanu, laakiin marka ay timaado guddi baanu ku wada jirnaa. Waa dan ummadeed waxaanaanu markaa goobaynaa iyo cilmi wixii uuna siiyo iyo waxaanu aragno aanu qabo halkaa ku qabanno. Marka waxa weeyaan khilaafku halkanna waa ka imanaya oo gurigaagaba khilaaf jiraaye oo shan carruur aad haysta laysu khilaafa oo madaamkaa iskhilaaf. Wuxuu waxa weeye golo looga talinaya ummadda khilaaf la waayi maayo. Halkanna wixii maanta aanu dhegaysan taayadu annaku waa iska dhammaad, waa iska dhammaad taayadu. Markanoo qurana maaha ee kuwa naga dambeeyaana way qaylin. Waxaa lagu qaylinaya Maraykanka iyo Ingiriiskaa qaylinaya, waana ilagu horreeyay. Maanta tan dhacday ee halkan aanu maanta u joognay, aad iyo aad iyo aad baan anugu horta ugu mahadnaqayaa ninkan guddoomiye xigeenka inala jooga iyo sida uu u dhegaysanayo u jawaabaya. Wixii la weydiiyey waa weydiino, wixii oo diyaaraba waa hayaa buu yidhi. Bal hadda ogaada, 100 su'aaloodna waa la weydiiyey. Waa caynkaasoo meel waxaa jira in isqabashadu ay nooc kala tahay financially markay timaado iyo waxqabadkii markay timaado inaan su'aaluhu sidaa oo la leeyahay waxaana la lunsaday dee ama way iman oo dabeedna xarig baa iman. Marka waxa weeye halkaa ayada annaku geli mayno, laakiin waxaanu report garaynaynaa un waxaa jira waa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa. Dee maxkamadana waa jiraa. Marka tan kuma dheeraan mayno, waanaanu wixii dadka imika halkan jooga governmentka sectorskana wixii aanu arki karayno waa arkaynaa. Mana aha markii ugu dambaysay iyo markii ugu horreysay toona.
Ani idinla kaftame, ani idinla kaftame.
Waxaan doonayaa aniga jawaabaya arrintaada ku saabsan arrintaada ku saabsan muxuu ahaa xildhibaano muxaafid mucaarad baa soo jirtaan, maanta waa wada socotaan.
Kab waad kab kabi.
Waxaan doonayaa si fiican kuugu bayaasho. Horta golaha wakiilada Somaliland saddex xisbi way ku jiraan, runtii way ka muuqdaan. Haddana waxaa loo yaqaanaa sagaal subcommittee ama guddi hoosaadya jira.
10.
Yaa 10 guddi hoosaad baa jira. 10-kaa guddi hoosaad xildhibaano isku dhafan oo ka kooban saddex xisbiba ayaa mar walba ku dhex jira. Inta hawsha ay guddigaas ay qabanaysana waxay qabtaan hawl Qaran oo waajibaad saaran iyo xil maxaa saaran ayay gudanayaan. Marka xagga sanoo kale aan xilka waajibaadka qaran gudanayno, ma kala lihiin waxa la yidhahdo runtii muxaafid iyo mucaarid ee xilka gudan, xilkaa qaran baanu gudanayna. Maantana taasoo kala dhacday. Marka golaha la joogona afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa. Waxaa laga yaabaa xildhibaan xisbi ka soo jeeda ayaa maanta xaggan raaci kara, beritana xeer kale si kale uga codayn kara. Taasna waa wax shay dabiiciya, waa dimuqraadiyadda aynu qaadanay iyo xisbiyada baynu qaadanay baa sheegaya in mar walba la kala fikir duwanaado.
Maxamed Dabshida weydiihay.
Guddigiinani waa markii horeysay ee timaadaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Way jirtay marar hore oo cabasha ay jirto. Haddana sida laga warqabo waxaa jira hadalla sheeg, warar sheegaya in xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama ay idinku yeedheen in ay mushkila taallo golaha deegaanka degmada Boorama. Hawsha aad u timaadeenna waxaad tirahdeen waxay tahay mid aad ku eegaysaan hantida ummadda. Sidee isku waafaqi karaan anigoo markii horeysay yimiday, marar hore laysqabtay, hantibaa meel loo duway la yidhi, ilaa haddana khilaafkaas aan ogeyn iyo hawshaan socotaan sidee isku waafaqayaan?
Horta annagana nooma yeedhin oo xildhibaano saa u dhigtay noo yeedhay haba yaraatee ma jirto. Saan kuu sheegay, gobolada waddanka oo dhan laba Ceergaabo iyo Laascaanood mooyaane iminka socodkaygana waan ku tegaynaa afar gobol, labada kalena mar kalena tegi doonaa. Ka horta taana looma yeedhin. Hawsha waa runtaa, waa hawl ballaaran, hawl dhammaanaysana maaha. Annagu iminkaanu hawsha bilownay, joogto uma lihin annagu in aanu mataqaana aanu dee bil kasta iyo wiig kasta iyo labada bilood madma, laakiin annagu waa baarlamaano 3 months, 4 months inaan nimaanaa laga yaabaa inaan iminka joogtin hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa runtaa, guddidana hore umay shaqayn jirin, waa guddi iminka bilaabantay shaqadeedu. Taasna kolley mushkiladaha dee meel walba haysto, annagaba waana haysta, ama fundingka oo inagu yar ha noqoto. Waxqabadkaasaan wax uga qabanaynaa. Waa runtaa, waanu dhegeysanay, waxaanu dhegeysanay, dabeed report baanu ka soo saari doonaa. Reportkaanu ka soo saari doono meelahay khuseyso, for example wasaaradda daakhiliga, golaha deegaanka aad bay mataqaana wada shaqayn u leeyihiin. Meelahay taalo iyagana waana kala kulmi doonaa. Xeerarka ay u baahan yihiin wax laga bedelo ama la adkeeyo waana adkeyn doonaa, baarlamaanka waana hordhigi doonaa. Ka waa shaqo bilaabantay ee shaqa aan maanta keliya ku koobayna maaha. Haddii aan anagu joognay, haddaanu joogno, guddidana waa guddi jiri doonta oo golahan wakiilada. Marka waxaan doonaya, maadaama golihiiba imika dhammaanayo, inaanu kaga tagno bal xataa baarlamaanka laftigiisa barro inaanu ahayn oo keliya xeer oon furtii u taagtaagnay, ay tahay qeyb kale oo ka mid a jirto ah dabagal, in lagu dabagalo dowladda iyo xukuumadda, xeerarka, hantida ta guurtada, tamaguurtada ah, miisaaniyaddii aanu shalay ansixinay, dalka aanu ansixinay, sideedii ma u fushay mise uma fulin, maxaa ka qabaya. That's why iminka aanu u fadhiisanayno oo aanu golaha kaloo imika sugaya isduwayaasha dhan aanu kala kulmi doono haddii Subxana watacaala ka dhigo.
Gudoomiye, waxaa jirta imiga in golaha wakiilada waa in dadkii soo doortay ay walaac ka qabaan oo isleeyihiin xildhibaankii aad soo doorateen shalay intii uu golaha fadhiyey wax alla wax uu ku soo kordhiyey dadkii codka siiyey, dadkii inta badan u soo halgamay. Marka idinkoo hortayda fadhiya xildhibaano badan oo golaha wakiilada, kuwa idinka maqane aniga laftayda imasilaya, waxa la yidhaha dib dambe u dooran mayno, doorashana waa la rajaynayaa. Ma ku tala jirtaan inaad dib u soo noqonaysaan mise rajadaa dadkii idin soo doortay ay qabaan ay idinka quusteen ayaa taladiinu tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su'aal wanaagsan. Ninkanna soo doortay arkaynaana waxba qabanayaanu dib noo dooran, taasi isagay jirtaa, ninkanna doortay ayay jirtaa, waana wax meerta a weeye, shan shan sannadood ama dee haddii la kordhiyo caynka. Laakiin ninka wax dooranaya, hadday tahay xisbi, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay ku-xigeen, hadday tahay xildhibaan, hadday tahay guddidan meesha, waa la eegaa performancekooda yeeshay u shaqeeyeen. Haddii lagu qanci waayo, abaalkiisu waa maxay? Dee inaadeer mid kale aanu doonayna aanu ku doorano, wax kale ma jiraan. Taasi waa taa. Waxaanaynu ka wadnaa waa hanti aynu wada leenahay. Waxaanu u soconnaa waa hantidaa aynu wada leenahay ee aynu kolba cid baa gola ah oo loo egmada, berri adaa noqonaya, saa damba mid baa noqonaya, waa caynkaa. Marka waxa weeyaan waana la ysqabanayaa. Waxaynu ilaalinaynaana waa baytalmaalkaa yar ee aynu bajad u bixinay, ee aynu saddex gole, guurtidii iyo barlamaankii iyo executivekii iyo aynu kolba qolba qolaa fadhida. Hadba dadkii markaa la yidhaahdo, haddii la yidhahdo waa wanaagsan yihiin waa loogu celin, haddii kale La yidhaahdo waxba dee
Haye, waxyaabahan dadku idinku dhaliilaya.
anigu meeshaan ka imi waa la wada maqlayaa, waxba noomaad qaban bay yidhaah. Waxaan ku dee mid waxay in qabto doorta marka dambe waaba caadi waa caynka.
Si kale haddaan uga jawaabo su'aasha, intaan su'aasha la dhaafo, golaha baarlamaanku wuxuu ka wakiil yahay ummadda. Nin kastoo lasoo doortaa meeshaa laga soo doora isagaa ka wakiila. Laba shaqo ma kaa hayaa. Shaqo waxa weeye dadku matalaa soo doortay gobolka Awdal, laba xildhibaanada laga soo doortay baa matalo, dowladda ku matala, waa ka wakiil shacabkii. Qaybta kale waa xeer dejin oo xeerkii dejiyo oo uu fadhiisto halkii loogu talagalo Hargeysa ah, maaha Boorame, maaha Burco. Institutionka wuxuu waa in baarlamaanku dhamma isugu tagaan Hargeysa, kaana wuu fulinaya, waa ka Hargeysa fadhiistay, xeer buu dejinayaa. Waxaanu aragnaa waa kaa foodaya ee doodaya ee ra'yada kala jaray. Qaybta shaqaysa horta waa qaybta ah. Qaybtan aad doonaysay shacabka ku dhaliilaya ma shaqayso, waana meelaha u baahan qarankani in uu dib u eego. Xildhibaanka lasoo doortay haddaan la hawlgelin xildhibaan noqon maayo. Madaxweynaha gobolka Awdal waxa uga mas-uula 12-ka xildhibaan ee golaha wakiilada u fadhiya, ugama mas-uul aha wasiirada, ugama mas-uul aha agaasimayaashu. Haddii ay problem ka dhaco, haddii wax laga xalilayo, haddii aanan kuu yeedhin dowladdii oo aanay ku odhan halkaasaa problem ka jira, sahaydaadi waatan, iskuulkaasaa laga dhisayaa, gaabka yaal horta waa kaa. Horta gaabka yaal waa taladii dowladda sare ee uu madaxweynuhu lahaa iyo baarlamaankii xildhibaanadii gobolkaa laga soo doortay siday isugu xidhaan. Differenceka inoo dhexeeya waxa weeye ee imika jira wasiiraha hawshaa madaxweyne u adeegtay, annaga waxna laga weydiiyaa ma jirto. Anigu iskuul ma dhisi karo, anigu iskuul ma dhisaro, shacabkii soo doortay ceel uma qodi karo. Aniga budget la ii dhiibay oo la budgetkaas gobolkaaga ku noqo haba yaraatee ma jirto. Haddaan maanta Burco tago waxaan ku tegayaa waa my own qarash, waa my own ra'yi. Dadka iyo shacabkana waad ogtahay rajada ay kaa sugayaan markaad tagto gobolkii. Iskuul gobol baa la qaadi kartid sababtoo awooddeedii ma lihin, waa parliamentary system ma nihin, oo ninka parliamentary systemka ayay ku waajib ka tahay markuu systemkaasi jiro inaan dalkayga iyo dadkayga soo doortay aan wax u qaban karo, aan ka mashruuca laga horasiiyo. Laakiin systemka laftigiisa aan waan qabaa inay u baahan tahay in dib loo eego. Xildhibaan kasta oo yimaada oo annaga naga dambeeyana mushkiladaas wuu la kulmaya. Talada taale qaranku u baahan yahay waa taa, talada la rajeynayaana waa taa maamul dejintii in la daajiyo taladii ayaa meesha taa ta ah. Dadka yes, sida aad u arkaysa way u fikerayaan. Waxaa laga yaabaa si aan u fikerayno iminkaan u sharxaayo inaan dad badan aan u fahansanayn. 10 sanaan fadhina iminka ninka horta ku noqonaya ee 10 ee doorashada sharaxaya ee 10kaasina wuxuu qaban waaye le waan qabanaya, horta waa la arki doonaa. Anigu ma qabo in aanu lama beenoo dambe ku noqon doono, ma qabo ilaa systemkaa laga bedelo xildhibaan shaqaynayo ama baarlamaan si ay dadku u shaqaynaya u shaqayn doono inaan jirin inaanu qabaan dhici doono.
Haddaan xildhibaan idin weydiiyo, run ahaantii kulankiinan maanta gudaha haddii baan ugu soo noqdo, doodaha fara badan ee sida nagu maqaala ah waxaa ka mid ah in xildhibaanada qaarkood ay ku doodayeen in hantida dhulka ee qaranka Somaliland uu leeyahay in la luusaday oo dhulka qaarkood la sharciyeeyey. Idinku golihii wakiiladaad tihiin, wasaaradda arrimaha gudaha xidhiir baad la leedihiin, golihii deegaankana maanta ayaad tidhaahdeen hawshiisii baanu bilaabno sidii aanu ula xisaabtami lahayn. Idinka oo saddexdiinaasi oo iswada haysta, sidee xalka rasmiga ah ee maanta kulankani waxyaabaha ka soo bixi kara ee la rajaynaya dhulka hantida guud sida loo soo celin karo qaab caynkayaba idinla tahay idinka?
Anagu gola ahaan, anagu guddi ahaan golaan u shaqaynaa. Waxa aanu ka fahanay riboodka aanu golaha keeni doono horta ka mid noqon doontaa. Wuxuu noqon doonaa transparent, wuxuu noqon doonaa waxaan runta ka sheegno, wuxuu noqon doonaa waxaan isleenahay halkay wax ka qaldan yihiin inaanu saari doono iyo ciddii ay mataqaanaa arrintaas ku tuso. Wasaaradda daakhiliga anagu waan ku kala ra'yi duwanay. Wasaaradda daakhiliga golaha deegaanka arkina nagu tiri wax sharciga u adeegsatay xataa al'aan ma jiro. Laba warqadood baan u diray, weli waanu ku sii jabla xeerka 23 ee oranaya golaha deegaanka baarlamaanku ma arki karo noo keeno, weli haba yaraatay kama hayno, waanu ku sugayna. Waxaa iyaduna aad disaster u noqon doontaa marka gobolka Awdal xildhibaanada laga soo doortay iyo golaha deegaanka ee xildhibaanada laga soo doortay la yidhaahdo isma wareysan kartaan. Iyaduna waa disaster kale oo iyaduna meesha ooli doonto, ama Ceergaaba ha noqoto ama Burco ha noqoto. Labada xildhibaan midna qaranka ah, midna kii uu ahaa deegaanka, markale isma arki kartaan oo isma wareysan kartaan oo isuma tegi kartaan. Waa mushkila taala. Wasaaradda dakhligaanu ka sugaynaa inay jawaab waafiya naga siiso ra'iisulka, laakiin Oran mayno oo waxba kaaga sheegi mayno iminka golahan maanta waxaan ku wada hadalnay iyo waxay nagu yidhaahdeen iyo waxaan isku naray. Hase ahaatee waxaanu kuu sheegaynaa adiga in aanu aada u dhegaysanay wixii halkay wax ka qaldan yihiin aanu jeclayn aan wax kala saarno.
Sababtaad Gabiley uga soo boodeenna maxay tahay, idinka oo ay loo kala dhow yahay gobolladu, ay galbeedka lasii kala yahay, gobolka Awdal iyo gobolka Salalna idigoona gaadhin, haddana Gabiley aad dib ugu noqonaysaan, aad Awdal aad ugu noqonaysaan? Ma lays odhan karin Awdal waa meeshii ugu horreysa wax walba lagu tijaabinayay, kolkaa tijaab ahaan baa laydin soo diray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii taas saa aad u tiri maaha. Waxaa weeye guddidan la yidhaahdo guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, waxaanu runtii joogi doonaa 3 maalmood baa noo qorshaysan inaan joogi doono labadan gobol, Awdal iyo Gabile baa noo qorshaysan. Marka runtii meeshii laga bilaabi lahaaba ayuubaa noqotay, maadaama ay Awdal usoo xushayso xagga Boorama ushayso, inaan Boorama ka soo bilowno, Gabilena ku dambayno. Marka insha Allahu tacaala berito.
Halkaa aan ka saxeeye ballanka sabtida maanta waxay inaan Awdal joogno, hase ahaatee guddoomiye gobolka oo naga codsaday inuu berri nooga dhigo waaxada ayaa keentay.
Waxa weeye waa barasabkii Gabile wey.
Ugu dambayntii waxaad tidhi muddo 10 sannadooda xildhibaanka golaha wakiilada joogay waxba qaban waayey muddadaasi inuu dib ugu noqdaba maaha inuu yidhaha dadkay soo doortay. Haddaba maadaama aad ka mid tahay mas-uuliyiinta golaha wakiilada, guddiyadeeda 10-ka guddi hoosaad ee golaha wakiilada, maxaad u jeedin lahayd ama aad fari lahayd golaha wakiilada ee maanta dhigaaga ah iyo shacabweynaha reer Somaliland ee iyagu fartoodii ay u taagan tahay qofkii ay doonan lahaayeen? Maxaad u jeedin lahayd aad kula talin lahayd?
Horta sidaad u dhigtay umaan dhigin. Sidaan u dhigay waxay ahayd waxaan u sharxay oo adna kuu sharxay, shacabka u sharxay problemku halku yaallo iyo systemka aynu ku shaqaynaynaa in aanu ahayn systemka noocaasa. Waxaan ku sharxay ninka golaha wakiilada ee baarlamaanka maanta ku jira waxqabadkiisu qabanaya ee la taaban karaa inuu yar yahay systemka aynu ku jirno darteed. Waxaan ku sharxay in dowladdii dhexe aanay intay Burco i dirto oo oranayn idinkoo 15-kiina xildhibaane ee Burco laga soo doortay xal soo xaliila arrinkaa inaanay dhicin baan kuu sheegay. Waxaan kuu sharxay in dowladdii dhexe aanay marnay oranayn gobolkii lagaa soo doortay Boora maaha, ku noqo mashaariicda u baahan yahay keen, ayaan iyadana kuu sharxay. Waxaan kuu sharxayaa oo kale in systemka aynu ku shaqeynayna ay qayb kale ka shaqayso ah qaybta ah xeertejinta iyo dastuurtejinta iyo inta hoolka la fadhiisto laga doodo ee aanan weli aynan gaadhin in wakiiladii ummadday ka wakiilka ahaayeen loo xisaabo inaa ummadda idinkaa ka wakiila problemkaa golaha deegaanka soo xalila, laakiin ay dowladda iminka jirtaa iyo jiri doontaaba ay ku shaqayso keliya ninkii wasiirkaa inuu ka baawarfuusan yahay oo uu ka bajad badan yahay oo uu ka maamul badan yahay oo uu ka xoghayn badan yahay ninkii xildhibaanka ahaa ee lasoo doortay shacabka ka wakiil ahaa.
Oo markaa ma waxaan odhan karnaa lacag baa laydinku aamini waayey miisaaniyadda oo
Waxaan ku daraya taa ku dara ku daraya. Waxaa jirta iminka maalmo dhaweedoo golaha wakiiladu ay dood badan dhexdooda ka yeesheen oo runtii ku saabsan xataa sidee loo dejiyaa mustaqbalka, xataa wax anaga nala ka dhaxlo. Waxaa ka mid ahayd paper la soo saaray oo ahayd istaraatiijiyadda. Taas waxaanu si cad ugu qeexnay qodobkana sideebaa ninka xildhibaankii ugu noqon karaa degaankiisii laga soo doortay. Waa maxay waxaa looga baahan yahay ninka xildhibaanka inuu halkaa u tago, hadday noqoto inuu xafiis ku yeesho, hadday noqoto in kharashaad loogu daro maaragtay miisaaniyadda golahu ay gaarka u leeyihiin. Taasoo dhan baa laga dooday paperkaasi ku taalla. Waxaan filaynaa insha tacaala istaraatiijiyadda in xildhibaan laga dambeeya in ay heli doon janska.
Waad mahadsan.